Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa markale iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan muuqaalka noo share garay, noo like garay, si asxaab kale walaal kaloo fara badan uu gaaro muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay igu xirantahay, waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad tahay asxaabteyda hore, haddii aad tahay asxaabteyda dambe, labadaba waan idinkaga mahad celinayaa. Shukran ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada muuqaalka, like fara badan noo saara, noo sii share garee, comment qurux badan noo reeba. Waan idin wantaa ayaan idin leeyahay asxaabteyda. Casho yaroo fudud ayaan kasoo tuureynaa. Nala daawada muuqaalka, nala dhameyso insha Allah. Waa kana asxaabey, hadda alaabteena ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Nala socdo muuqaalka, nala dhameyso. Alaabteena hadda waatana, cashadeeni hadda ayaan diyaarinteeda gudagalaynaa. Muuqaalkana nala daawo, nala dhameyso. Alaabta hadda halkan igu diyaarsan waa baradho, laba xabo baradho, chicken jiir ah oo si yaryar oo suqaar oo soo jaro, basal, barbarooni laba nooce. Intaas ayaan haystaa. Wixii kale insha Allah gadaal ayaan ka arki doonaa. Nala soco. Hadda waxaan soo saartay taawadeyda ayaan dabka soo saartay, saliidkii basal ayaan kusoo shubay. Basasha waxoogoo yar ayay iisoo saareed insha Allah. Hadda waxa aan ku darsanayaa waa chickenkii ayaan kusoo darayaa. Waa kasoo dartaa, chickenka ayaan kusoo darayaa. Maasha Allah, casho yaroo maasha Allah dhadhan iyo macaan labadaba aan caadi ahayn ayaan kasoo tuureynaa. Biiso qurux badan ayaan sameyneynaa, biise family ayaan sameyneynaa, biise dhadhankiisa iyo caraftiisa adiga ay gaar kuu tahay oo aad gurigaada ku sameysan kartid si fudud ayaan caawa idin tusayaa. Idinkana igala faa'iideysta. Maasha Allah, biise dambe meel ma u raadi doontid, lacag dambe, qarash dambe iyo waqti kale inaad gelisidna maba u baahanaysid. Si yar oo fudud gurigaada ugu sameyso biiso weyn oo family ah ku dhahay oon inaba aan caadi ahayn. Asxaabay, hadda waa kana, waan daboolay, wax biya kuma aanan darin sidaad u jeedeen. Chickenka asiga ayaa talaagad laga soo bixiyey, baraf camal ayuu leeyahay, asiga ayaa dhalay dheecaan iyo biyo. Hadda waxaan kusoo daray, sidaad ujeedid, waa baradho. Baradhada si yaryar oo gaagaab ah ayaan usoo jaray. Baradhada iyo way isla egyihiin sidaad ujeedid. Suqaarka oo si gaagaab ah ayaan usoo jaray. Markaasaa hilibka iyo baradhada si isku mid ah ayaan usoo jarjaray. Insha Allah waxaan sameyneynaa, waan dabooleynaa in muddo ah. Waxyaabaha caraf carafkeedaan ku dardaraa, waan ku daboola. Haddana hadda waxaan kusoo daray hal qaado oo xawaaji ah ayaan kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxaa waaye maraq digaag waaye. Maraq digaaga kan oo hilibka lagu sameysto waaye. Waa kaasaa kan hilibka lagu sameysto oo maasha Allah dhadhan caadi ahayn uu leeyahay. Xawaajigan waa kaasa, xawaaji isku dardara waaye, baraan waaye, basbaas uu leeyahay. Asoo basbaas lehna waa heleysaa, asoo basbaas lehna waa heleysaa. Labadaba midka adiga aad jeceshahay waa ku darsan kartaa. Kalar qurux badanna wuu kuu siinayaa oo wuu kuu qurxinayaa cuntada, maasha Allah. Hadda intaas ayaan kusoo darsaday, waan ku daboolayaa. Weli wax biyo ah kuma aanan darin, waan daboolayaa. Baradhada iyo hilibka ayaga ayaa isku fuuraya oo haddana mar labaad biyo kala dhalayo. Waa kana, waan daboola oo ujeedaa, waan ka qaadeynaa. Maasha Allah, weli wax biyo ah kuma taaban. Markasta oo aad dabooshid asiga ayaa wuxuu sii dhalaa dheecaan. Waa kan, hadda waxaan kusoo darsaday kabsar iyo toon aan si waaweyn usoo jarjaray ayaan kusoo daray, ma aanan tumin. Markaasa waan ku labayaa cabaar. Marka aan ku qaso, ku gedgediyo, waxaan sameynayaa haddana waan ku daboolayaa si markaas carafteeda iyo uumitadeeda ee ugu baxda kabsarta iyo toonta. Waan ku dabooleynaa insha Allah. Nala socda muuqaalka, nala dhameysta, like fara badan iska saara, iska taataabta, subscribe-ka dhab ku sii.
Share garee, meel walba ku share garee, asxaabtaada oo share garee. Muuqaalkii meel fog fog hanoo gaaro. Ana waa idinkaga abaal celina, idinkana wax dhib idinkuma hayso, soo maaha? Marka waa kaasa, hadda waan daboolay sidaad ujeedid. Maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Weli wax biyo ah kuma aanan taabanin oo kuma aanan darin. Biyihiisi dheecaankiisi bas loo ku bislaaday. Maraqna maba laga rabo, soo maaha? Sidan ayaa laga rabaa. Daraydkan qoyaanna ma ahan, qaleelna ma ahan. Waa alaab maasha Allah isku dheelitiran. Hadda waxaan ku darsaday barbarooniga labada nooc ahay iyo basashi. Intaan ayuu hadda asiga ugu soo dhamaatay. Dabka ayaan ka daminayaa. Qeybteena koowaad saan ayay ku dhamaatay. Qeybtii labaad ayaan u gudbaynaa. Muuqaalka nala daawo oo nala dhameyso. Asxaabteenaan usii share gareeya. Maasha Allah, hadda bas waaye. Qaybtan saasaan ugu baxnay. Dabkan ka daminayaa. Qaybteeni labaad ayaan u gudbaynaa. Nala daawo. Waa kana, asxaabay, qaybteeni labaad. Kusoo dhawaada. Burkeeni waa kana, wuu noo qasnay, wuu noo soo qamiiray. Waqti dheer ayaan soo qasay, laakiin idilama wadaagin burka qasitaankiisa. Laakiin waxaan rajeynayaa in qof walbaaba ama gabar walba ee taqaano sida burka loo xasho ama loo cajimo ama loo qaso, sax? Sabaayad sida loo qaso ama rootiga sida loo qaso unbaad u qasaysaa, laakiin qasab burkaada waa inuu jileec ahaadaa. Haddii uu burka uu ka adkaado, biisahaadana wuu adkaanaya, kaaka ayuu noqonaya oo cunid ayuu kugu dhibaya. Mar walba uu burkaada jilcan yahay oo soft yahay, cunistiisa ayaa kuu fududaanayso oo waad jeclaysanaysaa. Maasha Allah, dhuunta si dhaqsi ah ayuu kuugu marayaa. Hadda waad aragtaa, taabashadiisa ayaad ka dareemaysaa, saa-idna wuu usoo qamiiray. Marka waxaan rajeynayaa inay intaas ila fahanteen. Marka burka saasaan idinkugu qasin. Haddii aad jeceshihiina, waan idiin soo samey doonaa anigoo qasaya. Hadda waan fidinayaa, walow hadda meeshaan ay ku yar tahay. Burka uu weyn yahay, cajiinka waa cajiin weyn, meeshana waa meel yar, soomaha? Marka waxaan rabaa in aan inta wax yar ku fidiyo, bacdeen markaas aan saarto saxankeyga, sababtoo biisaha biisa weyn ayaan ka rabaa. Tan kale, biisaha haddii uu cajiin uu kaa yahay oo butaca ka dhigtid, cajiin cajiin ayuu kaa noqonayaa. Khafiif haddii aad ka dhigtana, asigana wuu kaa qalalaya oo wax qajac qajac camal oo adeeg kaa noqonaya. Meel dhexe inuu ahaado ayaa la rabaa, qiyaas uu ku ahaado. Marka cunitaankiisa iyo quruxdiisa intaas ayay ku jirtaa, labadaba waad ka helaysaa. Hadda aniga waxaan sii saarayaa oo mar labaad aan kusii fidinayaa saxankii weynaa ee ovenka aan ku geli lahay ayaan afartiisa gees aan gaarsiiyey oo waan wada gaarsiiyey. Saa-id ayuu u weyn yahay, waa biise family ah. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Mar haddii aad dhadhamisid biise kale iyo maqaayad hebelaa iyo mid lagu xayeysiiyey, mid lagu faani, waad ka maarmeysaa. Si yar oo fudud ayaad gurigaada uga sameysanaysaa biise dhadhankiisa iyo caraftiisa labadaba ee adiga ee gaar ay kuu tahay, oo wixii aad rabtay aad ku samaysatay. Maasha Allah, yaaba heli karaba ayaad sameysanaysaa. Waa kaasaa. Hadda waxaan kusoo darayaa suqaarka ayaan korka kasoo saaraya. Laba adiga ayay ku jirtaa. Marka haddii aad waxyaabo kale ee aad marinayso burkii, suugo yar haddii aad haysato, haddii aad mayonnaise iyo ketchup iyo waxyaabahaas aad marmarinaysidna, adiga leh waaye. Laakiin aniga burka keligiis ayaan ku shubayaa oo waxba kama xijinayo maraqa. Yacni kalaankalkan waxa uu leeyahay suqaar suqaar camal ayaan u sameeyey, dheecaan dheecaan yar ayuu leeyahay. Burkana wuu jilicsan yahay oo bur aad u jilicsan oo soft ah waaye, ma u baahna wax kale inaad ku qoysid. Cheese ayaan haddana korka kasii saarayaa, oo marka cheesekii wixii markii isku dhalaalaan, maasha Allah ku dhahay, si aan caadi ahayn ayuu usii jilcayaa, wuu sii qamiirayaa. Dabka markuu sii galo kale, hadda burka wuu sii jilcayaa. Asxaabay, hadda sidaad ujeedaan, waxa aan kusoo shubayaa cheeseka ayaan kusoo shubayaa. Sidoo kale haddana Afartiisa gees ayaan geyseynayaa. Sida aan suqaarka aan uga shubay oo kale ayaan haddana afarta gees jiiska ka saarayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekey karaan ku leeyahay macaanta, dhadhanka iyo carafta. Mar haddii aad dhadhamaysid, adaa waxaa dhehaysid maalin kasta kan leeya ii sameeyo. Waa kana, sidaan ayaan kusoo dhameynayaa. Istire xusmadii xayeysiinay nafta nooga qaaday. Xayeysiin igama ahan, laakiin xaqiiqada ayaan ku wadaa, soo maha? Waad aragtay biisooyinka meelaha yaalo, lacag badana lagaa soo siinaya, laakiin kan wax yar oo kooban lee ka sameyso. Intii mid qaali ah dhadhanna aan lahayn lagaa soo iibsa lahay, mid dhadhan ya leh iyo caraf adiga kuu qaas leh gurigaada ku sameyso. Xayeysiin maahan, waa xaqiiq, waa wax la hubo. Maasha Allah. Hadda waxaan kor ka soo saaranayaa waa basal iyo barbarooni aan warwareeg soo jaray. Haddii aad rabtid waad iska dayi kartaa, haddii aad rabtid waxyaabo kale waad saaran kartaa oo adiga markaas aa haysato waad saaran kartaa, laakiin aniga hadda waxaan haystaa waa basal iyo barbarooni. Markaasa asxaabi, hadda ovenka ayaan geliyey. Waxa aan sugnaaba waa inta uu nooga soo bislaado. Nala suga intaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana asxaabey, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Jiiska ayaa ku dhalaalay sidaad ujeedid. Waa kaasaa, suqaarkii waaba la qariyeyba, jiiska ayaa saa-id ugu dhalaalay. Marka maasha Allah, waa kaasa asxaabta, waan soo jarjaray sidaas gaagaabka afar geeska aan usoo jarjaray. Maasha Allah, tabaarakallah. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaya mar walba iyo meel walba aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta ku qabataan marka uu idin soo gaaro, share sii dhahdaan, si markaas uu dadyo kaloo fara badan oo usii gaaro muuqaalka. Waan idinkaga mahad celinayaa. Subscribe ii dheh, subscribe ii dheh, meesha yaree gaaban dhac iskaga sii, suulka gambaleelka furo, si markaas wax walba iyo cashir walba aan soo dhigo aad u noqoto qofka ugu.